Su-aasheena 531 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, maalinka jimcaha haddii ay kulmaan qubayska jinaabada ee waajibka ah iyo kan jimcaha, labaduba ma u niyeysan karaa inaan wada jamciyo?
Culimmada badankood waa qabaan. Qaacidaa jirta sharci ah oo yidhaahdaan ida ijtamaca amraani min jinsin waaxidin dakhala axaduhuma fi alaakhar. Laba shay oo isku nooca hadday kulmaan, midbaa midka kale dhex gala. Waa laba qabays oo cibaado ah, ama labadoodu waajib ha wada noqdeen, ama midna sunno ha noqdo, midna waajib ha noqdo. Laba cibaado noocaasa hadday kulmaan, midbaa midda kale dhex gelayso, hoos gelayso, isku xugun bay qaadanayaan. Hal qabays baa ku wada filan. Waa siday culimmadu u badan yihiin. Waxaa ka mid a salaada taxiyatulmasjidka, masaajidka marka la soo galo intaadan fadhiisan waa in laba ragcadood la tukado, soo ma? Salaad kalaabaad gashayba, salaaddii waajibka oo lagu jiraa timid, imaamkii baad ku xidhatay, taxiyatulmasjidkii lagaa rabay tanay dhex gashay. Salaaddii raatibada ahaydee ka horraysay salaadda waajibkaabaabaad gashayba, taxiyatulmasjidkii iyadaasay hoosgelaysaa. Marka laba cibaado ama laba shay oo isku jinsi oo isku nooca hadday kulmaan, sida qaalibka waa isdhex galaan. Iyagoo qaacidada ka intilaaqaya ayay culimmada badankood waxay qabaan haa, qabayska jumcada iyo qabays waajib ah hadday kulmaan, qabays kaloo ama janaabo laga qabaysanayo ama xayd laga qabaysanayo way isdhexgaleen, hal qabays baa ku filan, waa loo wada niyoonayaa. Saasay culimmadu u badan yihiin, wallahu aclam.